Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Heshiiska dhanka soo saarista shidaalka iyo saliidda Soomaaliya ayaa haatan waxa uu dhaliyey muran aad u fara badan oo hareeyey gudaha Soomaaliya. Si lamid a shacabkii ayaa si aad u hadalhaya. Haatanna Puntland ayaa u muuqata mid markaasi ku habowday xog qaldan oo markaasi laga bixiyey heshiiska shidaalka ee Turkiga ee deegaanada Puntland laga soo saaray. Barnaamijkeena aynu ku eegi doonaa qodobkaas ay dowladda Puntland ay si qaldan u fahantay. Soo dhawaad saaxiibayaal dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya dhammaantiina saaxiibayaal, sii share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Dowladda Puntland ayaa waxa ay haatan si adag ay markaasi uga falcelisay nuxurka heshiiska shidaalka ee Soomaaliya iyo weliba Turkiga ay wada gaareen, kadib markii ay markaas si weyn u baaheen qodobo ka mid ah heshiiskaas sanadkii hore ay dowladda Soomaaliya iyo weliba Turkiga ay wada galeen, kuwaas oo markaasi fasiraad qaldan laga bixiyey. Wararka baahay ee markaasi Puntland ay ka jawaabtay ayaa dhigaya in dowladda Turkiga ay markaasi si weyn ay uga macaashayso heshiiskan, ayna ka helayso dhaqaale aada u badan, kaasoo gaaraya 90% dhaqaalaha laga soo saaro shidaalka iyo weliba saliida, halka Soomaaliyana ay qaadanayso 5% faa'iido wadaag ah, halka 5% kale ay noqonayso khidmad, khidmad ahaana ay dowladda ay u qaadanayso. Balse taas waa ay ka gedisan tahay xaqiiqada haatan jirta ee markaasi ku qutama heshiiskaas. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Puntland, ninka lagu magacaabo Cabdifaarax Siciid Juuxa, oo qoraal kooban soo saaray, ayaa si weyn arrintaas walaac ugu muujiyey, isagoo markaasi sidoo kale su-aal ka keenay qaabka ee loo dhigay ama qaabka la dhigay qaybsiga faa'iidada kasoo xaroonayso heshiiska labada dowladood ay gaareen ee soo saarista weliba sahminta saliidda iyo weliba shidaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale saaxiibyaal, wuxuu tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo hoosaasiyey heshiiskan, islamarkaana aanay jirin cid kale oo aragtay marka isaga ka madaxweyne ahaan laga reebo. Qol madow ayuu walaalkan Xasan Sheekh Maxamuud lagu dubtay heshiiska aan cidna arkin, cidna akhrin, ansixin, ansax ma noqon karo, ayuu yiri wasiirkaas qoraal uu soo saaray. Waa wasiir Juuxa. Waxaan saaxiib yaal si qoto dheer baaris aad u culus aan ugu sameeyey nuqulka la baahiyey, waxaana halkaas xogta rasmiga ah ee dhaxalgalka aan soo ogaanay, aan ogaanay in markaas fasiraad qaldan laga bixiyey, kaasi oo ay baahisay warbaahinta Nordic Monitor lagu magacaabo, oo ay leeyihiin suxufiyiin Turkisha oo mucaarad ku ah dowladda Turkiga, kuna xiran kooxda Fethullah Gulen ninka lagu magacaabo. Nordic ayaa si khaldan u fasirtay qodobka ee 90% faa'iida, iyadoo ku andacoonaysa in Turkigu qaadanayo 90% dakhliga shidaalka Soomaaliya. Balse xaqiiqadu waa in heshiisku ogolaanayo in shirkadda Turkiga ee Turkish Petroleum Tabao ay dib ugu soo ceshito kharashaadka ay gelisay saxminta, qodista, qalabeynta iyo weliba howlgalka, iyadoo loo ogolaanayo inay ka qaadato ugu badnaan 90% soo saarka sanadlaha ee shidaalka iyo weliba gaaska. Tani waa keliya in markaas ay dib uga helayso kharashaadkii kaga baxay oo ay halkaa ku maalgelisay, shaqadan ay ku qabatay. Ma aha faa'iidada rasmiga ee shirkaddu qaadanayso. Marka kharashaadkaas bixintaasi la dhameeyo, waxaa haraya ee lasoo saaraya waxaa loo yaqaanaa faa'iidada ee shidaalka, profit petroleumka ayaana loo yaqaanaa, taasoo markaasi si wadaag ah ay u qaybsanayaan Soomaaliya iyo weliba shirkadda howlgalkaas samaysay ama shaqadaas qabatay. Heshiiska kuma cadda sida loo kala qaadanayo faa'iidada kadib markii shirkadda dib u hesho maalgelinteeda. Waxaa intaa dheer, Soomaaliya waxa ay heli doontaa ilaa 5% royalty oo guno loo yaqaano, laga bilaabo maalinta ugu horeysa ee soo saarka xitaa inta lagu guda jiro wejiga kharash soo celinta. Sidaas darteed, Soomaaliya waxa ay bilaabaysaa inay faa'iido ka hesho heshiiska iyadoo aan markaasi wax khatar dhaqaale la saarin oo la xiriira sahminta iyo weliba qodista shidaalkan. Marka haatan waxaa soo baxaya, saaxiibayaal, in sifooyin qaldan laga bixiyey ama siyaabo kala gedisan loo fasirtay, ama ay jiraan dad wax kale ka qoray qodista iyo weliba soo saarista shidaalkan ay markaasi shirkad Turkiga laga leeyahay ay soo saarayso, taasoo markaasi warar been abuur ah laga baahiyey, sida haatan Nordic Monitor warbaahinta lagu magacaabana Turkiga laga leeyahay oo ay leeyihiin suxufiyiin mucaarad ku ah dowladda ay markaasi soo baahinayaan. Puntland marka iyada waxa ay gebi ahaanba ay kasoo horjeestay haatan arrintan, ayna tuhun aad u weyn ay ka muujisay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa ay markaasi ku eedeysay in isaga keligii markaasi qol mugdi ah uu kusoo saxeexay heshiiskaas, cid aragtayna aysan jirin, cid maqashayna aysan jirin, cid haatan wax ka seexday oo Xasan Sheekh Maxamuud aan ahaynna aysan jirin. Waynu arki doonaa, saaxib yaal, heshiiskaas oo haatan inta badan ee bulshada Soomaaliyeed ay ka qaateen ama inta warbaahinta inta badan arrimahaas lagu qoray ay sidaas u qaateen, balse nuxurka heshiiska sidaas waa uu ka duwan yahay oo waxa uu dhigayaa in 90% ay shirkadu qaadato. 90%kaas ay qaadanaysana waa ay muddaysan tahay oo waxa ay ku xiran tahay qarashkii ay halkaa gelisay. Haddii qarashkeeda ay dib u heshana, dalka waa isaga huleelaysaa oo markaas shaqadeedii waa ay dhammaysatay. Hantidaasna waxaa iskale shacabka Soomaaliyeed iyo weliba dowladda Soomaaliyeed. Lacagtii ay ku qarash garaysay ay totolgaraysanaysaa oo ay halkaa ku maalgelisay, shaqadana ay ku qabatay. Markii 90%ka ay qaadato, xilliyada loogu talagalay 90%ka ay jarato, lacagteedii markay soo laabato, muddo kooban ha kusoo laabato ama muddo dheer ha kusoo laabatee, markii lacagtii ay halkaa ku qarash garaysay ay dib u hesho shirkadaas, shaqadeedii waa ay dhammaysatay. Oo markaasi waxaa lagama maarmaan ah inaynu halkaa isla fahno qodobkaas in 90% kalena sheegayo ee shirkadda Turkiga ay qaadanayso ay halkaa ula jeedo, warbaahintana haatan sidaas lagu soo daabacay. Haddii shirkadda marka 90%keedii ay qaadato, xitaa 100% ay qaadato oo deynteedii ay kaa qaadato, kaala wareegto, lacagteedii ay soo ceshato, isma haysataan. Marka waa adoo qof deyn ka qaatay, shaqa laguu qabtay, shaqadii laguu qabtay qarashkii laguu geliyey dib lagaaga ceshanayo ama shaqadii lagu qabtay lagaa soo dhex saaranayo, laga soo dhex saarayo, kadibna lacagtii markii ninkaa uu hela ama shirkadda shaqada kuu qabatayna aad markaasi kala dhammaanaysaan. Xogta ayaa sidaasa. Haddii shirkadda marka 90%keedii ay qaadato, xitaa 100% ay qaadato oo deynteedii ay kaa qaadato, kaala wareegto, lacagteedii ay soo ceshato, isma haysataan. Marka waa adoo qof deyn ka qaatay, shaqa laguu qabtay, shaqadii laguu qabtay qarashkii laguu geliyey dib lagaaga ceshanayo ama shaqadii lagu qabtay lagaa soo dhex saaranayo, laga soo dhex saarayo, kadibna lacagtii markii ninkaa uu hela ama shirkadda shaqada kuu qabatayna aad markaasi kala dhammaanaysaan. Xogta ayaa sidaasa. Wixii koo dheeraad kusoo kora, saaxiib, halkan aynu kula wadaagi doona. Haddii aad halkan la soo gaarteen, waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Inta barnaamijkan barnaamij lamid aan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.